Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Kusoo dhowaada wararkeenna qaybta arrimaha Itoobiya iyo Eritrea. Waa 6da bisha 12aad Disembar 2025-ka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu tan iyo markii uu xafiiska yimid sanadkii 2018-kii isu muujinayay hogaamiye cusub oo geesinimo ku doonaya nabad, dib u heshiisiin iyo isku xirnaanta Geeska Afrika oo hal dal laga dhigo. Khudbado dhaadheer oo badankooda ku saabsanaa in Geeska Afrika loo diyaariyo hal waddan iyo in bulshada dagaalka laga dhex saaro ayuu yidhi. Laakiin 6 sano kadib, raadraaca heshiisyadii uu saxiixay iyo halkii ay ku dambeeyeenba 7 guud gudahooda waxay muujinayaan muuqaalkaas mid ka duwan. Heshiisyo la saxiixay oo sawirro la galay, go'aan caalami ah oo la kasbaday, intaba dhabta waxba kama beddelin, waaqacana ma samayn. Laakiin fulin aan muuqan iyo khilaafaad cusub oo colaad isku beddelaya ayaa geeska ka soo kordhay, taasoo cidda ugu badan ee hadda dhexda ka taaganna uu yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, oo gobolka ku soo kordhiyey aragtida la xiriirta helitaanka Itoobiya ee marinbadeed aysan xaq u lahayn, maadaama ay ka mid tahay waddamada aan badda lahayn ee Afrika. Warbixinta waxaan ku eegaynaa dhammaan heshiisyada nabadda ee Abiy uu saxiixay, maanta meesha ay marayaan, midhaha ka dhashay, iyo 7 sano kadib waxa dhacay. Baaqii nabadda ee Asmara. Heshiiskan waxaa loo arkayay inuu soo gebagabeynayo colaaddii 2 sano jirsatay ee u dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea, laakiin waxa uu noqday mid dunida oo dhan ay ku faraxday. Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo dowlado badan ayaa Abiy ku ammaanay tallaabada ku dhaca ee uu ku soo gebagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea, kaas oo sannadkii 1998-dii in ka badan 2000 oo askari oo labada dhinac ay ku dhinteen. Tani waxa uu Abiy ku mutaystay biladda nabadda adduunka, isagoon horey uga mid ahayn dadka xitaa la saadaalinayay. Taasina waxay noqotay tallaabo weyn oo Geeska Afrika ka dhigtay hogaamiye lama jiiran karo. Ha yeeshee, 7 sano kadib xuduudihii waa xiran yihiin, ganacsigii iyo isku socodkii ehel kuma jiro, laba ciidan ayaa is-hor fadhida, diblomaasiyadda labada dal dagaal ayaa lagu beddelay. 7 sano kadibna heshiiskii lagu mutaystay biladda nabadda adduunka wuxuu noqday muuqaal aan la jeclaysan maanta marka laga hadlayo aagga nabadda. Xiriirka Abiy iyo siyaasadda Afwerki oo labada dal kala maamulo waxa uu noqday mid burburay. Labada dhinacna waxay isku diyaarinayaan dagaal toos wax u muuqda. Waxaa hadda saansaantiisa loo bareeray. Is-afgaradkii Jidda. Halkan, Sacuudi Carabiya, hogaamiyaasha labada dal Eritrea iyo Itoobiya waxay ku saxiixdeen heshiis ay ku xoojiyeen kii Asmara. Waxaa goobjoog ka ahaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madax Carbeed ah, laakiin dhammaadkiisa waxa uu noqday mid aan fulin gebi ahaanba. Ha yeeshee, Sacuudiga balaayiin doolar laga qaatay, bale waxa uu dalalka xilligaasi maanta ay kala durugsan yihiin oo dagaal ay u durbaantumayaan. Saamaynta waddamada Khaliijka ayaana sarraysa. Danta siyaasadeed ee Sacuudi Carabiya iyo Isaias Afwerki waxay ka xoog badnaatay qodobo badan oo fulinta heshiiska. Heshiiskii Jidda waxa uu noqday mid tamashal un laga dhaxlay, balse aan ka turjumin isbeddel dhab ah oo Geeska Afrika ka dhaxla, gaar ahaana xaaladda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Heshiiskii nabadda ee ONLF ay la galeen Abiy. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu heshiis la saxeexay laba urur oo muddo dheer hubaysnaa una dagaalamayay xorriyad, waxayna kala ahaayeen Ururka Xoreynta Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ee ONLF iyo ururka OLF oo ahaa ururka u dagaalanka madax bannaanida Oromada. Abiy waxa uu xilligaasi ballan qaaday in maxaabiis la sii daayo, ciidanka la dhex la qaraameeyo, siyaasadda dib u habeen lagu sameeyo, islamarkaana la furayo aragtiyo madaxa bannaan oo jabhadahan ay aragtidooda dhanka qalinka dagaalka u weecinayaan. Laakiin 7 sano kadib, Ola waxa ay dib ugu laabatay dagaal dhammaystiran. ONLF waxay sheegtay in ballamihii la jebiyey oo heshiiskii burburay, laakiin gudaheeda iyadana saameyn culus ayaa ka soo laabatay. Qeybaha hubaysan waxay ka jawaabeen in fulintooda ee dhanka dowladda ee Abiy xukunkiisa uu dhibaato uu ka jiro. Dhanka Oromada waxa uu noqday goob dagaalo joogto ah. ONLF ayaana ka dagaalamaysa iyada oo laba garab usii kala jabtay, si la mid ah sida ONLF. Heshiisyadan waxay noqdeen kuwo dhagaha uun lagu saxo, laakiin aan lagu dhisin hannaan siyaasadeed oo dhab ah, taasoo ka muuqata maanta xaaladda taagan. Heshiiskii Pretoria, soo afjaridii dagaalkii Tigray. Halkan Pretoria, Koonfur Afrika, waxaa lagu gaaray heshiis lagu soo afjarayay dagaalkii Tigray oo 600,000 oo qof ay ku dhinteen.
Waxay ahayd heshiis taariikhi ah oo dunida oo dhan ay aad u ammaantay, laakiin maanta qaybo ka mid ah waxay u muuqanayaan in dib dagaalka uu uga bilowday. Qaybaha TPLF weli hubkooda ma aysan dhigin. Maamulkii Tigray weli lama dhammaystirin, gudihiisana waa uu kala jabay. Go'aanka maxkamadda caalami ah oo dembiyada dagaalka lama dhaqangelin. Qaxooti lama soo celin. Qorshihii siyaasadeed ee federaalkuna ma hirgelin. Maqalana waxaa ka taliya ciidan aan ka amar qaadan Abiy, taasoo micno ahaan ka dhigan in dhinacyadu ay si weyn u kala tagsan yihiin. Mushkiladdii Geeska Afrika oo dhan iyo diblomaasiyaddeeda ruxday. Is-afgaradkii muranka weyn dhaliyey ee Itoobiya ay ku sheegatay marinbadeed 50 kilomitir ah oo Somaliland ay la gashay waxa uu noqday mid gobolka oo dhan xasrad u rogay, islamarkaana dib u kiciyey horgumooyinkii diblomaasiyadeed iyo kuwa dagaal ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Inkastoo Abiy uu markaasi sheegay inuu yahay halyey Itoobiya bad u hela, laakiin waxa uu ku dambeeyey Soomaaliya oo heshay taageero ugu badan ee dalalka dibadda, Itoobiya oo aan si cad oga laaban, waxaana uu horseeday burbur ku yimaaday xiriirkii Geeska Afrika. Wuxuu noqday heshiis siyaasadeed oo ujeedkiisu ahaa cadaadis iyo tusmo awood, laakiin Itoobiya waxba uma soo celin. Is-afgaradkii Tansaaniya. Waxaa la filayay in lagu soo afjaro is-afgaradkan dagaalka gobolka Oromada ka socday oo ahaa kan ugu dhiigga badan ee gudaha Itoobiya dhiig ugu daato, laakiin waxaa muuqataa in dhinacyada oo dhan ay si weyn hadda ugu kala tagsan yihiin. Abiyana 10 sano kadib qowmiyaddiisa ayuu ku qancin la'yahay inay Itoobiyaan yihiin. Hoggaan sawirro gala laakiin aan fulin. Marka la eego dhammaan heshiisyadan, waxaa soo baxaya astaamo muhiim ah oo muujinaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu leeyahay. Abiy waxa uu muuqdaa in xal degdeg ah uu heshiisyada ugu saxiixo, balse qorshe fulin dhab ah aan ahayn. Heshiisyada la saxeexay waxay dhammaantood noqdeen inay yihiin kuwa aan haba yaraatee isbeddel weyn ku soo kordhinin siyaasadda dadkaasi ee Itoobiya. Heshiisyada waxay noqdeen aalad siyaasadeed, mana keenin xal dhammaystiran, waxayna u muuqanayaan in Abiy uu badankood isaga dejiyey kaarar siyaasadeed iyo culaysyo haystay, laakiin badankooda waxay u adeegsadeen in la helo taageero caalami ah, mucaaradka gudaha la xakameeyo iyo inuu yareeyo cadaadiska dhaqaalaha ama militari ee gudaha ka haysta. Itoobiya waxay gashay hadda marxalad dhammaadkeeda khatar ku ah. Inta badan heshiisyada Abiy uu gelayay 7dii sano ee lasoo dhaafay waxay ku kasban kala qaybsanaan cusub oo gudaha ah, kooxo hubaysan oo kordhaya, dagaal dib u bilowday, kala shaki caalami ah. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu weli isku sawirayaa inuu doonayo in Itoobiya uu bad u helo, taasoo aan haysan inta badan oggolaanshaha madaxda gobolka. Siyaasadda Abiy waa mid ku dhisan hal mabda', saxiix iyo fulin dambe oo aan jirin. Habdhaqanka Itoobiya, dadka ayaa leh halhays ama weedh maahmaah oo ah: "Nabaddu warqadda ku qoran waxba kama beddeli karto rasaasta dhulka ka dhacaysa." Itoobiya waxay u muuqataa hadda nabaddeeda inay iyadu khaarajinayso, meeshana ay ka saarayso. Ugu dambeyn, dhammaan saxiixyadii Abiy uu saxiixay 7dii sano ee lasoo dhaafay oo ay soo bandhigeen qaab celcelis ku ah Itoobiya iyo gobolka Geeska Afrika, heshiis la saxiixo, la jebiyo iyo colaado cusub oo qarxa. Itoobiya waxay u muuqataa inay hadda cagaha la sii gelayso dagaalka Eritrea, tan gudaheeda ah, jabhado dagaalamaya, ciidanka militariga oo daciifaya iyo saansaan muujinaysa dal laga yaabo in colaad uu ku soo food leeyahay. Wararkii qaybta Itoobiya, saaxiib yaal, intaas ayaan ku soo afmeerayay halkan. Haddii aad soo gaartana, fadlan subscribe tahay laabin. Nabadi.